Horta nimankan la yidhahdo Israa'iil niman sahlan ma aha. Adduunkana wuxuu ku kala socdo waa laba shay ayaa ugu muhiimsan: dhaqaale iyo warbaahin. Warbaahinta caalamkana gacantay ku hayaan, dhaqaalihii caalamkana gacantay ku hayaan, bangiga adduunka, IMF ta, dollarkan iyaga ayaa gacanta ku haya, daabacaadiisa gacanta ku haya. Dhaqaalaha ugu badan ee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer galbeedka yaallo iyagaa gacanta ku haya.
Xiriir noocee ayaa kala dhexeeya wadamada kale ee Yurub, sida kuwa Ruushka iyo China iyo Turkiga iyo Iiraan? Saaxiibtinimo midna ma ka dhexeysaa?
Dhul dhana waxaa jira Carabistaan la yidhahdaa jira oo Caraba oo Iiraan ay liqday oo haysto, dhulka ugu badan shidaalka laga soo saaro uu yahay. Reer galbeedka mar walba waxay ku dadaalayeen ereyga la yidhahdo "farriq tasud", kala gee oo xukun, inay iska hor keento sunnada iyo shiicada, iska hor keento, si mar walba cadaawad dhexdooda ay u timaado, marnaba aysan isugu imaanin.
Israa'iil maxaa haayo dhibka haysto oo ay rabaan inay wadamo ka tiro badan, ka xoog badan, mararka qaar ka badweyn, sababta ay rabaan in wadamadaas ay ugu taliyaan maxay tahay?
Kiristanka waxay aaminsan yihiin inuu Ciise soo degi doono. Waxay aaminsan yihiin wuxuu Ciise soo degayaa markii Bariga Dhexe ama ka dhacdo Falastiin agaarkeeda dagaal loo yaqaano Xaramgadoon. Marka si dagaalkaas loo soo dedejiyo, Ciise imaashihiisa loo soo dedejiyo yay u taageerayaan.
Ciisena uu soo dego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale marti culus oo miisaan leh, Maxamed Cabdi Afe. Waa weriye rugcaddaa miisaan leh oo wax badanna xog badan ka haya siyaasadda Bariga Dhexe iyo wadamada Carabta. Waxaan rabnaa inaan maanta wax badan aan ka ogaano Bariga Dhexe, dagaalada Iiraan iyo Israa'iil iyo wadamada deriska la ah, halkay kasoo bilaabmeen, xilligay soo bilaabmeen, sida la isku garabsiiyo, cidda ku awooda badan iyo sababaha dagaalkan keenayba. Maxamed, soo dhawow.
Dhawahay.
Kolley aad ayay dadku la socdaan waxa ka dhacaya Bariga Dhexe iyo dagaalada ka dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Mareykan oo dhinac ah.
Aad iyo aad.
Intaan u gudbin dagaalka iyo cidda ku awooda badan iyo khasaaraha dadka soo gaaray iyo cidda faa'iido badan ay ugu jirto, cidda ugu khasaaraha badan oo ku jiro, intaan la gaarin, waxaan rabnaa inaan wax ka baran horta Iiraan. Iiraan qofna ma filayn in awood intaan la eg ay leedahay oo ay la babac dhigi karto Maraykan iyo Israa'iil oo iswata. Horta Iiraan waa wadan noocee ah, dhaqan ahaan, diin ahaan, siyaasad ahaan? Iiraan intay la eg tahay? Wax xog badan naga sii Iiraan.
Horta waddanka Iiraan waxaa la oran jiray waagii hore Faris ama Furs ayaa la oran jiray. Magaca Iiraan waa magac gadaal laga sameeyey waaye. 1935-tii ayaa magacan Iiraan la sameeyey. Marka dadka Iiraaniyiintu waa dad fara badan isugu jiraan, qowmiyado fara badan waaye isugu jiraan, hal qowmiyad kaliya ma aha, luqado badan baa looga hadlaa. Waxaa jira niman la yihahda Farisiyiin ama Furs ayaa jirta oo 51% ilaa 55 meelahaas loo qiyaasay inay waddanka ay ka yihiin. Waxaa kaloo jirto niman Adariyiin, Azerbaijan rag macnaha ka go' ayaa jira, Adariyiin oo xaggaas ku abtirsada. Carab baa jirta, Akraad baa jirta. Marka waa dhul weyn, waddan aad u weyn waaye, taariikh fog leh, ilaa 3000 oo sano taariikha leh waaye, yacni boqorro badan ay soo xukumeen. Beri waxaa jirtay iyaga iyo Roomaanka oo Roma looga taliyo, labadooda keliya ayba caalam ka taliyaan ayaa jirtay. Ilaa markii dambe boqortooyadoodii soo jirtay, muddada soo jirtay, ay xilligii furashada Islaamka, xilligii Cumar bin Khataab la furtay. Markaas kadibna ay muslimiin ay noqdeen. Marka waa dhul ballaaran waaye, marxalado fara badan soo maray, boqortooyin kala duwan ay soo mareen. Haddeertaana markii ugu dambeysay waxaa xukumay niman yidhahdo Shaah ayaa xukumi jiray oo 1979-kii lagala wareegay. Nimankan waxaa thawra islaamiya, kacdoonka islaamiga ayaa qabsaday oo Khumeyni oo hogaaminayey. Dowlad islaami ayay noqotay marka oo Shiica ah. Markaas wixii ka dambeeyena iyaga isku dhacooda reer galbeedka yaa bilowday, laakiin intii ka horreysay reer galbeedka iyaga saaxiibo ayay ahaayeen. Yacni masalan Khumeyni boqorkii ka horreeyay Shaah la oran jiray, Maxamed Rida Bahlawi la oran jiray, iyo reer galbeedka waxay ahaayeen fari faranti ba ahaayeen. Maraa xataa xukunka inta laga qaaday xoog loogu soo celiyey. Dal wuxuu ahaa furfuran ayuu ahaayo, ma arkin oo furfuraansho waxaan ka hadlayaa reer galbeedka aad ugu dhow ayuu ahaa. Laakiin markii dambe, markii thawradda timaaday 1979-kii, Iiraan way isbedeshay.
Siyaasadeedii iyo masaarkay ku socotay isbeddel weynaa ku yimaaday, laga soo bilaabo dagaalada ay la gashay Sadaam Xuseen 80-kii ilaa 88-dii iyo kadib, iyagoo markaas kadibna thawraddii faafiyey, wadamo badan oo Caraba ku faafiyey, Lubnaan ku faafiyey, muxuu ahaa ishaga, Allahu mustacaan, Yaman, Ciraaq, Suuriya. Inkastoo aslan ba la yirahdo dalkan Iiraan la yirahdo asalkiisiiba Shiica ma ahayn, Shiicada waadan buu noqday mooyaane. Waagii horse waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa dal Sunni ayuu ahaa. Laga soo bilaabo, yani waxaa la yidhahdaa waxaa dagaaladii lagu bilaabay Furus xilliga Abubakar, Khaalid bin Waliid ku bilaabay, maysan dhamaystirmin. 15-kii hijiriyada Sacd bin Abilqas yaa dagaalkii la oran jiray Alqaadisiya iyo qaaday. 21 hijiriyada markay ahaydna toos ayaa loo wada qabsaday. Xilligaas laga soo bilaabo ilaa laga soo 800 sano wax ka badan iyo Sunni Shaafici ahayd. Kadib bay Shiica isku bedeshay. Marka Shiicada isbedelka Shiicadana waa sheeko dheer, isagana qaabka isugu bedeshay. Marka waa dal noocaasa waaye, waa dal kheyraad dabcan leh, shidaal leh, beero leh, yani dhan walba ka dhammaystiran waaye. Dad maarkin adagna way yihiin Shiicada Iiraaniyiintu, oo dad waxaa lagu tilmaamaa marka laga sheekeynayo dad sabar badan oo wax kasta u dulqaad badan oon sahal aan isku dhiibin, dulqaadkooda uu yahay mid kheyru caadi ah. Dabcan haddana dagaalada haddaan u gaarna ka sheekeynto ayay ka muuqanaysaa dulqaadkooda iyo qaabkii ay Iiraaniyiintu ay yihiin, dhaqankooda uu yahay.
Waxaan rabnaa inaan ogaano intuusan dagaalka bilaabanin wadamadan deriska la ah Iiraan, weliba qaarkood ay hadda duqeynayso, intuusan dagaalka bilaabanin ka hor xiriir noocee ayaa kala dhexeeyay Iiraan? Saaxiibtinimo noocee ayaa kala dhexeysay?
Horta waxa weeyaan meeshan waxaa ka jirto la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Iiraan markii la wareegtay xukunka thawradda Islaamiga markay bilaabatay 1979-kii, waxaa xumaaday xiriirka ay leedahay dowladaha Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Khaliijka guud ahaan iyo Ciraaq oo markaas aad u xoog badneed oo Sadaam Xuseen uu maamulayay. Dabcan Sadaam Xuseen isaga Iiraaniyiinta waxbay isku hayeen, dhul bay isku hayeen, Shatal Carab meesha la yirahdo isku hayeen oo khilaaf badan uu ka jiray. Kurdiyiinta ayay kusoo hubayn jireen. Khumeyni laftiisa ayaa Najaf magaala la yiraahdo ee barakaysan ee Ciraaq ku taal ayuu joogi jiray. Sadaam Xuseen baa ka cayriyey. Saas ayuu dagaalkooda ku bilowday. Laakiin markaan eegno Sacuudiga, markii la eegay markiiba waxaa dalka lagu faafiyey inay nimankan Shiica yihiin, Ithnaa Cashriya inay yihiin, inay gaalo camal yihiin, in laga feejignaado. Ma garatay? Shiicadana marka Ithnaa Cashriyadana waa 12 imaamle ayaa la yidhahdaa. 12 imaam bay ku abtirsadaan, laga soo bilaabo Cali, Xasan, Xuseen iyo dhashoodii ilaa laga soo gaaro Mahdigii. Mahdigana wuxuu ahaa, waxay ku leeyihin ilaa hadda waa maqan yahay, meeluu jira lama yaqaan, waa soo bixi doonaa. Ninkan hadda Khamani hadda la dooranayo Mahdigaas ayuu wakiil ka yahay. Marka xiriirkooda ma wanaagsaneen. Sadaam Xuseen dagaal buu la galay, 8 sano socdo dagaalka, 1980-kii bilow ilaa 1988-dii. Sabarkooda waxaad ka arki kartaa Sadaam Xuseen oo xoogan oo duqeynaya Tahraan, duqeynaya, iyadoo la duqeynayo iyo doorashada qabsanayeen oo duqeyntay ku socoto. Sadaam Xuseen oo Tahraan duqeynayo gudaha ayuu u galay, waa u samreen. Markii dambe Sadaam Xuseen waxaa laga gaarsiiyey ilaahu maryaa dagaalkan iga soo gebagabeeya. Dabcan Sadaam Xuseen waa meesha ka baxay. Waxay marka Iiraan ku talagashay inay isballaariso, marka inay maarkino ay fikirkeeda ay ballaariso. Lubnaan iyo ka samaysay Xisbullah ay ka samaysay, Allahu mustacaan. Ciraaq waatan ay maarkino Shiicadii xukunkeedii gacanta ay ugu dhiibtay, Xisbu Dacwa, xisbigii la oran jiray Nuur Maliki uu hogaamin jiray ay gacanta u gelisay. Suuriya Bashaar al Asad waa tii taakulanaysay. Yaman Xuuthiyiinta waayaha dambe waa kuwa iyagana gacanta ku dhigtay. Xamaasna sidoo kale, inkastoo Xamaas Sunni ay tahay, iyadana way taakulaysa, taakulinta ugu badan iyaga ay keeni jireen. Dalalka marka Khaliijka ee u dhow Iiraan waxay u arkaan inay yihiin dad Shiica ah, madhabka Shiicada faafinaya, ma arkin dhibaatana ku ah Khaliijka ku ah, sababtoo ah Baxrayn majority Shiica ah, Sacuudiga gobollo badan oo Shiicada ay degtaa jirtaa. Waxaas oo dhan bay ka baqayaan marka in lagu soo kiciyo. Kulligood marka difaac ayay ku jiraan. Marka dalalka Khaliijka waxaa ka hoos baxday dhaqaalo kuma yara, lacag way haystaan, way dharagsan yihiin, laakiin dadaalka Iiraan ay bixisay ma ayna bixin. Lacagtooda waxay ku dhamaatay reer galbeed inay raarigaleeyaan, inay marka iyaga ka daba sujuudaan, yacni baabuur, nimco, waxaas. Laakiin inay isdhisaan, waddankooda ay dhisaan, dadkooda ay dhisaan, cilmiyan ay dhisaan, maysan ku dadaalin. Dhanka kale Iiraan iyadoo cunaqabateyn saaran tahay iyo waxay Sadaam Xuseen markii la dagaalamaysa humaysaysan, xataa ma samaysan karin. Hadda wax kasta iyagaa samaysta, dhan kasta ayay iska dhiseen. Maanta waa quwad weyn oo laga heebaysanayo waa. Marka Guud ahaan haddaan eegno xiriirka kala dhexeeyo wadamada jaarka ah, marka la eego ma fiicna. Hadda Imaaraadku kale saddex jasiiradood ay leeyihiin way haysataa, xoogay ku haysataa. Dhul dhana waxaa jira Carabistaan la yihahdaa jira oo Caraba oo Iiraan ay liqday oo haysato, dhulka ugu badan shidaalka laga soo saaro uu yahay. Marka fikrad siyaasad kalena meesha ku jirto, reer galbeedka mar walba waxay ku dadaalayeen ereyga la yihahdo "farriq tasud", kala gee oo xukun, inay iska hor keento sunnada iyo shiicada, iska hor keento si mar walba cadaawad dhexdooda ay u timaado, marnaba aysan isugu imaanin. Khaliijkana wuxuu Maraykanka uu sheegaya markaas inuu isaga ilaalinayo, uu ka waardiinaya Iiraan. Maxana hadda kama waardiinaya, waatan maanta ay ku socoto duqeyntii iyo sidii raba ay ka yeelayaan. Marka laga soo bilaabo dagaalkii Saddam Xuseen ay la galeen Ciraaq ay la galeen ilaa hadda, waxaan dhihi karnaa xiriirka kala dhexeeya wadamada jaarka ah mid wanaagsan ma aha, gaar ahaan kuwa Carabta yani.
Yes. Dhanka dhaqaalaha intaan u gudbin, haddii aysan xiriir wanaagsan kala dhexaynin wadamada Carabta ah ee u dhowdhow, ama Khaliijka dheh ama Carabta kaleba dheh, xiriir noocee ayaa kala dhexeeya wadamada kale ee Yurub, sida kuwa Ruushka iyo China iyo Turkiga iyo Iiraan? Saaxiibtinimo midna ma ka dhexeysaa?
Dabcan haa. Adduunka horta laba quwadood waaweyn ayaa jirtay. Laba quwadood oo jirtay waxay ahaayeen NATO iyo Warsaw jirtay. Warsaw waxa ka jiri jirtay Midowga Soviet, way iska burburtaba yani Midowga Soviet maadaama meesha ka baxay. Reer galbeed ada iska dhaba. Reer galbeedka markasta cadowgooda waxay u arkaan, yani quwad kastoo soo kacayso cadow ay u tahay iyaga. Ruushka iyo Shiinuhu kadib soo kacay, maadaama reer galbeedka cadow ay u arkeen oo Maraykanku horkacay oo cadow u arkeen kuwaan Iiraan, waxaa la yidhi cadowga waa cadowgiisa waa saaxiibkaa, soo maaha?
Saaxiibka.
Iiraan marka maadaama reer galbeed is hayaan, Ruushka iyo Shiinaha reer galbeed dhaqaale iyo adduunkii sidii lagu maamul lahaa yani ay isku hayaan, yani taas ayaa keentay horta inay isku soo dhawaadaan. Midda kale waxay isugu dhow yihiin, Shiinahoo kale shidaal badan ayuu ka qaataa Iiraan ka qaata, shidaalka u badan la yihahdaa Iiraan uu ka qaataa, oo xiriir dhaqaale iyo halkaas kala dhexeeya. Ruushkana xiriirka kala dhexeeya wuxuu yahay maadaama reer galbeedka ay ka fogeed Iiraan, waa inay u dhawaataa Ruushka ay u dhawaataa, saas ayay isugu dhow yihiin. Marka haddeertan xataa dagaalkii Ruushka markuu socday iyo Ukraine, oo dabcan ilaa hadda aan dhammaan, diyaaradaha u khatarsan ee Ukrainiyiinta ka cabaadiyey diyaaradaha Shaahid ayay ahaayeen. Iiraan ayaa u direysay. Iskaashi noocaasa oo xoogan ayay leeyihin. Dagaalka laftiisa Ruushka wuu ka caawinayaa, yani wuxuu siinayaa macluumaad istikhbaaratiya, macluumaad sirdoon ayuu siinayaa, masalan dayax gacmeedka sawirro ayuu siinayaa, halkaas, halkaas, halkaas. That's why arkaynaa meelahay taargesanayaan Iiraaniintu waa daqiiq, gobolka Khaliijka ku yaala iyo Urdun kuwa ku yaala ama xataa Israel kuwa ku yaalo, daqiiq waa intooda badan. Marka xiriir kala dhexeeya waxaa waaye xiriir dhaqaale iyo xiriir oo geopolitics oo kala dhexeeyo Ruushka kala dhexeeyo, xiriir noocaasa waa.
Markay intaas aan joogno, waxaa jira ninkan la yiraahdo Ayatollah Cali Khamenei, kan geeriyooday. Waa hogaamiye, soo ma ah? Madaxweynaha dalka maadaama uusan asaga ahayn, sidee ku suurta gashay ama systemkan ah ninka ugu awooda badan? Aniga waxaan u naqaanaa madaxweynaha inuu yahay ninka ugu awooda badan dal. Systemka iyo siyaasadda ka shaqeysa Iiraan ee ninkan hogaamiyaha ugu awooda badan yahay, asaga wax nooga sharax.
Horta murshidka ama hogaamiyaha sare ee Iiraan jagada uu hayo iyo wuxuu ku magacaaban yahay iyo tan madaxweynaha way kala duwan yihiin. Murshidka ama hogaamiyaha sare ma aha keliya yani jago siyaasadeed ma hayo, jago diineedna wuu hayaa. Mahdigii shiicada 12 imaamleyda ah, mahdigii ugu dambeeyey intaasoo 100 sano ka hor ayaa la waayey. Si loo sugayey loo sugayey, Khumeyni, odayga Khumeyni ee dhintay 1988, 89kii, 89kii dhintay, ee Cali Khamanigii la dilay uu bedeli doono, yaa wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo wilaayat alfaqiih. Wuxuu wakiil ka yahay shiicadu waxay aaminsan yihiin nimankaas imaamyada inay macsuumin yihiin oo wax kasta laga qaato. Iyagu wakiil ka yahay, marka mahdigu wakiil ka yahay. Marka waxaa waaye shiicadoo dhan waxay u aaminsan yihiin inuu yahay qof mahdigaas wakiil ka ah, qof uu yahay wax alla wuxuu yidhaahdo samcan wataaca in la yidhaahdo. Taas waa guud ahaan shiicada. Haddii aan u eegno Iiraan gudaheeda, muxuu ka hayaa murshidka? Murshidka waxaa waaye isaga ayaa ciidamada magacaabaya, isaga ayaa ma arkinoo garsoorka magacaabaya, nimanka maamulaya. Isaga ayaa waxaa jira golo la yihahdo golaha siyaanata dastuur la yihahdaa jiro.
Oo ma arkinoo kor wadanka dastuurka arrimihiisa iyo golaha sharci dejinta iyo doorashooyinka waxaas dhan maamula ayaa jira, 12 ka kooban. Lix waa fuqaha waay oo arrimo diimeed, lixna waxay ka yimaadaan waa yacni niman oo garsoorayaal waay. Lixda diinta ka imaanayo isaa magacaabayo. Marka xataa doorashada madaxweynaha, marka ninka murashaxa xataa oo murashaxa ah, golahaas 12-ka yaa soo approve gareeya, kadibna murshidka ayaa approve ku sameeya. Marka ninka madaxweynaha ka ah dalkaas keliya waxaa waaye waa idaari, fulinta ayuu haystaa. Kaanama haddaan kuu soo dhaweeyo, hadda dalkan soo madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha ma laha, waa madaxweyne murshidkii oo madaxweynihi oo kale waaye. Ra-iisul wasaarahan, madaxweynaha waa ra-isul wasaare oo kale, laakiin weli awooddiisa ay sii yar tahay waaye. Waa awood idaariya, fulineed keliya ayuu haya, laakiin awoodda ma arkinoo ciidamada, garsoorka, siyaasadda arrimaha dibadda, ta dhaqaalaha, waxaas dhan ninkan ayaa kor ka maamulaya. Laakiin ninkan hawlihii yuu hoos ayuu hayaa. Xataa imaanshihiis hadduusan murshidka raalli ka ahayn, ma iman karayo, ma iman karayo. Marka waa arrin noocaas ugu xiran. Murshidka waa hogaamiye siyaasadeed iyo hogaamiye diineed oo isku dhafan waay. Madaxweynuhuna waa golihii fulinta camal, nin madax u ah waay. Saas ayay kala yihiin marka la eego. Waa niman daqiiqa, laakiin waxa ugu muhiimsan oo ciidamada ay tahay iyo garsoorka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo dhaqaalaha kulli murshidka ayay gacantiisa ay ku jiraan.
In aada u mahadsan tahay. Ka hor intuusan bilaabanin dagaalkan hadda socda ee Israa'iil iyo Maraykanka ay dhinaca yihiin, Iiraan ay dhinaca tahay, Iiraan dhexdeeda waxaa ka jiray banaanbaxyo iyo khilaafaad iyo siyaasad. Tii hadda inta badan lama arko. Ma midaysmeen? Maxaa suurtageliyey midaas?
Waxaa suurtageliyey horta, moogtahay taariikhda wax badan baa laga bartaa moogta iyo waayihii lasoo maray. Reer galbeedka waxaa la arkaa Maraykanka uu Afghanistan ku dhigay, Ciraaq intuu ku dhigay, uu kala gogoyey, uu kala baabiyey, wuxuu u qabtana ma jirto. Iyadoo mudaaharaadkii uu jiro yaa markii ma arkinoo ay Maraykanka uu ka hadlay, uu yidhaahday waan ka dulqaadan, iska dulqaada mee weerarkii markuu bilowdaba shacabkii waaba isbedeleenba. Kulligood waxay dhaheen annaga
Dhib ma jiraba.
Ha, dhib maba jiraba, maamulkeenna yaan garab istaagan. Waxay u garab istaagan, waxay ogyihiin inaysan Maraykan Israa'iil laisku haleyn karin. Kurdiyiintu isku dayay inuu isticmaalo, Kurdiyiintana waxay dhaheen naga joog, sababtoo ah horu Kurdiyiinta Ciraaq uu isticmaalay, meel cid uga tegay. Kurdiyiinta Suuriya meel cid ayay uga tageen. Kurdiyiinta Turkiga meel cid ay uga tageen. Kuwana waxay ogyihiin in meel cidlaa looga tegi doono markii dantii lahaa laga gaaro.
inay micil
Way iska diideen. Marka hadafkii marka laga lahaa dagaalkan in maamulka la bedelo, shacabka ay kacaan, yani mudaharaadada ayaa siray, laakiin nimanka ma yaqaanaan Iiraaniyiinta dars, yani gudaheeda maysan u darsin shacabkooda qaabka u samaysan yahay, dhaqamadooda, kulligood way midoobeen. Trump waa yaaban yahay marka, wuxuu leeyahay dadkii mudaharaadaya intay ka baxeen?
Aawe.
Ta kale midaas waxay tahay boqorkii hore ee ku dhahay Rida Bahlawi ee Khumeyni meesha uu ka qaaday 1979-kii, wiilkiisay wadeenba. Waa Xamiid Karzaiga Afghanistan oo kale macnaha ay wadeen. Markii duqeynta ku socotay wuxuu yidhi hadiyaddii Maraykanka ay shacabka Iiraan ay u hayeen maanta ayay gaartay. Nin dhanoo dalkiisa la duqeynay, dadkiisa oo dhahay hadiyadda gooyaan, markay arkeen shacabka Iiraan markaas ayay midoobeen. Markay arkeen makanay noo soo wadaan xaalkoodu misidana, way midoobeen. Xataa murshidka la doortay ee Mujtaba Khumeyni, waxaa laga yaabaa hadduusa aabis sicada isaga dhiman aan isaga la dooran lahayn, laakiin ku xumayn isaga laftiisa loo doortaba iyo inuu aabiis kasii adag yahayba.
Waa nin asna military
Nin military adag waa. Dagaalkii xataa Ciraaq iyo Iiraan ayuu ku jiray, isagoo 17 jira ayuu qayb ka ahaa. Wuxuu ka soo baxay madaarista diiniga ee magaalada Qum ayuu ka soo baxay.
Xitaa Waxaa la sheegay inuusan weligiis banaanka uga bixin dalka oo
Ha, oo ka bixin, inkastoo la sheego guryo magaciisa ku qoran. Waxyaaba cajiibka waxay tahay, maalinta waxaa lasoo bandhigayay laba apartment iyo wuxuu ka gataa la yiri safaaradda Israa'iil ay ku leedahay London kasoo horjeedkeeda, 50 milyan oo pound. Isaga dabcan dad baa wakiil oga, lakiin ay ku qoran. Waxay u kireysteen baa leeyahay tajasus in lagu sameeyo, la jaajuso safaaraddaas, waxa galayo, wax ka soo baxayo, xataa qalabkooda gudaha loo dhaco oo la dhegeysto.
waxa kasoo baxay,
Marka waxaa waaye nin adag la yihahdaa, ciidankii ilaalada kacaankana kusoo dhex koray, kusoo dhex barbaaray, Allahuma mustacaan, diintii bartay, yani jagadii ayatullahi gaaray. Ayatullahi waa jaga la gaaray moogta, magac maaha. Marka nin noocaas ayaa loo arkaa. Marka warkeen ayaana warka ila tegine, Yani himiladii ay ka qabeen reer galbeedka inay kala baxaan dadka Kala furfuraan, waxayba u siyaasaa leeyahaba inay midoobaan, ay xogeystaan, isku duumaan.
Kala furfuraan.
Inay maamulkaas ay ka saari doonaan meesha ma muuqato, sababtoo ah maamul markuu burburi rabo ififaale ayaa jirta, inuu askari baxsado, maxaa sardhaga inuu baxsado, waxyaabahaas ayaa jirta. Hadda Saddam Xuseen inuu burburayo waxyaabaha ifaalaha waxaa lagu sii gartay 1996-dii wiilkuu soddon ku ahay, laba wiiluu soddon ku ahayo gabdhihiisa qabay, adeerna kor ugu aadana ayaa baxsaday, ka baxsaday, uu gacanta ku hayaa, Urdun u galay oo kadib soo caayay.
Waa la kala furfuray.
Waa la kala furfuray. Bal fiiri, wiilashuu soddon ku ahaa waay, wiilal kuwaan soddonka iska dhaafay, xataa dad kale oo caadiga, Iraniyiintii caadiga ahaa.
Shacabkii mudaaharaada Mudaaharaadkii joojiyeyba.
Shacabkii mudaaharaada. Cagsi way isbedeleenba. Marka dad caadiga, dad la fahmi kara, dadka dad xadaarad labo, dad dhow ma aha, dad geesiyaal adkaysi badan waa.
Ma baxaan wadamada kale, ma aadaan sida ummadaha kale isu dhex galaan oo kale, ma tagaan wadamada kale?
Horta dadka badan fikir khaldan ay ka aaminsan yihiin. Waxay u haystaan qaarkood Shiica le inay yihiin oo naagooda xijaaban yihiin oo ma arkin oo madhabka Shiica kada. Waxaad ka arkaysaa Iiraan, waxaa lagu leeyahay qaarkood xataa 50% waxaa laga inay soomin laga yaaba ama salaadin, ma fahamtid? Oo qawmiyiin inay yihiin, nationalism inay aaminsan yihiin, qawmiya farisiya inay aaminsan yihiin. Marka sida kale adduunka kale ka jirta iyo waddankana uu yahay, way baxaan wayna yimaadaan, laakiin waxa cunaqabateeyey oo waa cunaqabateynta saaran iyo reer galbeedka oo warbaahinta adduunka haysta. Qofku shaydaan ka rab inuu ka dhigana shaydaan buu ka dhigayaa, qofku rab inuu ka dhigo mu'min khaalisana mu'min khaalis. Yani warbaahinta ayaa hadba qofka samaysa. Yani mathalan hadda fiiri, Finland daawanaysaa, atoori waxaa laga yaabaa yani hal qof, dad badanaa baaba'ayo, dadkaas dhan lama tacatufayst, dareenkaaga ma qaadanayo keliya. Laakiin atoorahaas haddii wax soo gaaraan, Titanic oo kale, atoora gabadha markuu ku dhimanayo badda, inta kale dhimanaysa ma kuu muuqato adiga, focuskaa lagu saaray, waxaa lagu saaray wiilkaasaa lagu saaray, sooma? Marka waxaa waaya warbaahintii maadaama haystaan, waxay ka dhigeen Iiraan dal ma arkinoo rajciya dambeeya, ad adag, caalam kale ka dambeeya, waxyaaba noocaas ayay laakiin sida caalam kale uu yahay oo kale yihiin ka baxaan. Hadda Trump waa kii lahaa waan soo dhaweynaynaa football clubka, Football clubka oo koobka adduunka ka qayb galayo, koob ciyaaro koobka adduunka ka qayb qaadanaya, si dadka caadiga u nool yihiin adduunka u nool yihiin.
Gabdhihi.
Laakiin waxaa lagu haystaa waxay tahay reer galbeed soo dabagala iyo ma soo dabagelin, u sujuuda ma sujuudeen, u rukuuca uma rukuucon, sayaa lagu haystaa.
Waa tahay. Ma jirtaa in lagu haysto in nuclear iyo hubab waaweyn oo laga baqaayo in diin ahaan ama muslin ahaan in adduunka uu wax ku yeelaan, in hubkaas lagala dagaalayo, ma jirtaa?
Horta way jirtaa dabcan. Reer galbeed marna ma ogolaanayo Iiraan oo yeelato nuclear yeelato, sababtoo ah Bakistan yaa si siriya taama iyadoo isticmaalayso, si aad u qarsoon u dahsoon ay nuclear samaysatay. Dal kale oo ma arkino inuu samayso haddana aad ay ugu adag tahay. Laakiin marka la eego qaabka ma arkino hadda uu Trump u dhaqmaayo, siyaasadda qaawan reer galbeedka ah, waxaa laga yaaba mustaqbalka inay samaystaan baa laga yaabaa. Hadda waxaa lagu leeyahay bacriminta ay ku sameynaya uraniumta 60% ay gaadhay, waxoogaa haddii ku daran 90 haddii gaadho jooga nuclear waaba joogaanba.
Oo hadda ma haystaa nuclear, waa la ogyahay?
Maya, ma haystaan. Sida la sheegayo ma gaarin, laakiin inay gaaraan wax uga dhiman ma jiraan.
Waqti intee la ay qaadataa in la sameysto nuclearka?
Wallahi nuclearka waxay ku xiran tahay cilmiga sayniska halkaa ka taagan tahay, inaad heshid uraniumka, inaad heshid waxyaabihii laga sameeyey maadooyinkii, inaad heshid dad oo expertiya oo kaala shaqeeyo, dhaqaalo fiican inaad oysto. Hadda Sacuudiga kale saa qayb weyn ka qaata Bakistan markay samaysanaysa, dhaqaalo badan ku caawin jiray. Marka waxay ku xiran tahay hadda dowlado badan baa Ciraaq waa laga burburiyey iyadoo samaysanaysa. Israa'iil tan ayaa burburisay oo burburisay. Libya Khadaafi wuu iska dhiibay. Waxay ku xiran tahay marka hadba waxay ku xiran tahay inta sana kugu qaadanayso dhaqaalahaaga iyo yani cilmigeeda inaad u leedahay iyo uraniumtii mawaadkii inay haysid laga sameyn lahay ayay ku xiran tahay.
Marka already hadda way bilaabeen Iiraan.
Meel fiican u marayaa karka. Marka hadda waxaa leeyahay mid silmi aan isticmaalanaa, awoodda koronto kale u adeegsanaynaa, maraakiibta kale u adeegsanaynaa, qaab silmiya oo nabadgelyo ah ayaan u adeegsanaynaa ayay leeyihiin. Marka laakiin inay kii maarkinoo yani hubkoodii hadda meel fog ma jiro, iyadoo heshiis wanaagsan uu la galay ninkii Obama. Waxaa cagta ku dhuftay Trump heshiiska uu burburiyey, I think 2018-kii inay ahayd oo heshiiskii lala galay ka laab. Heshiiskaas weli xataa dhigaya in markasta la kontaroolo oo isha lagu hayo. Marka Waa saas weeye.
Maraykanka waan garanay awooday isbidayaan. Waxay isbidayaan inay yihiin wadanka adduunka o dhan maamulaya. Saasayna rabaa inay dadka u dictate gareeyaan ama ay wax u miiriyaan. Israa'iil maxaa haayo dhibka haysto ay rabaan inay wadamo ka tiro badan, ka xoog badan, mararka qaar ka badweyn, sababta ay rabaan in wadamadaas ay ugu taliyaan maxay tahay?
Horta nimankan la yidhahdo Israa'iil niman sahlan ma aha. Adduunkana wuxuu ku kala socdo waa laba shay ayaa ugu muhiimsan: dhaqaale iyo warbaahin. Warbaahinta caalamkana gacantay ku hayaan, dhaqaalihii caalamkana gacantay ku hayaan, bangiga adduunka, IMF ta, dollarkan iyaga ayaa gacanta ku haya, daabacadiisa gacanta ku haya. Dhaqaalaha ugu badan ee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer galbeedka yaallo iyagaa gacanta ku haya. Bunuugtii dhan ay gacanta ku hayaan, ilaa laga soo bilaabo qoyskii Rothschild, laga soo bilaabo adiga 200 iyo ziyaado sano ka hor ilaa hadda wixii gacantay ku hayaan. Marka reer galbeedka laba arrin ayaa isdul saaran. Marka reer galbeedka mar iska soo fogeynaya Yahuud, iska soo fogeeyey, ma garatay, oo naftii halkaasi u keenay, Yahuud cid hayn karta ma jirto. Iyo midda kale oo ah in barigan dhexe oo ah dal muhiim ah, dalal muhiim ah, meeshii diimaha ah oo dhaqaalihii shidaalkii ah, in ay ku dhex beeraan cunsur ama jismi khariibka ah oo koyta ku ah, inay ku dhex beeraan, kaasoo u fuliya reer galbeedka danahooda. Marka marna Israa'iil iyadaa danaheeda fushanaysa oo dhaqaalihii bay haysataa, way ku qasbaysaa reer galbeed. Marna reer galbeedkiibaa ku danaysanaya oo su bariga dhexe danihiisa uga gaaro ku dhex beera halkaas kuna dhex ilaalinaya. Marka waxaa laisku sheegaa mid waa arrimo siyaasi, waa taas waa arrimihii siyaasiya. Waxaa kaloo jirta arrimo diiniya, arrimo diini ayaa jira oo loo taageeray Israa'iil, loo taageeray ayaa jirta. Saan ognahay Kiristanka markii hore laba ayuu u kala bixi jiray oo waaweyn. Wuxuu u kala bixi jiray Catholic iyo Orthodox. Orthodox wuxuu ahaa kiniisadaha bariga oo dhan iyo lagu daray Serbia, Griiga, Ruushka, ilaa Etoobiyadan, Carabtan kulli, Masar waa Orthodox. Waa caasimadna waxaa u ahayd Istanbul, Qastantiniya caasimad u ahaan jirtay waagi hore intaan laga qabsan ka hor. Iyo Catholic oo galbeed ah oo Roma caasimad u tahay, Vaticanka caasimad u yahay. Labadaas marka Yahuudda waxay u arkeen cadow ay u arkeen inay Ciise, Nabi Ciise inay dileen oo iyaga Ilaahay u aaminsan yihiin. Laakiin kadib Martin Luther nin la jiro Jarmal ah ee wuxuu sameeyey madhabka la yidhahdo Protestant oo kadib ku faafay Ingiriiska, ku faafay Maraykanka, ku faafay. Waxaa jirta madhab kale isagana kasii baxay Anglican la yidhahdo, Anjiliyiin, oo Trump iyo 80 milyan oo qofaa ka aaminsan maarkin oo Maraykanka gudihiisa.
80 milyan. Number badan.
Ha, Maraykanka gudihiisa number badan waay. Haddaba maxay aaminsan yihiin Kiristanka? Waxay aaminsan yihiin inuu Ciise soo degi doono. Goormuu soo degaa Ciise? Waxaasna Bibleka looga qoray, Yahuudda ugu qorayso mugti. Waxay aaminsan yihiin markii Yahuudda bariga dhexe ay degto, Falastiin ay degto, Israa'iisha weyn ay samaysato, yuu Ciise soo degayaa. Waxay aaminsan yihiin wuxuu Ciise soo degayaa markii bariga dhexe ama ka dhacdo Falastiin agaarkeeda dagaal loo yaqaano Xaramgaduun. Marka si dagaalkaas loo soo dedejiyo, Ciise imaashihiisa loo soo dedejiyo yay u taageerayaan.
Ciisena uu soo dego.
Okay, mid kalaa jirta iyadana. Yahuuddana waxay aaminsan tahay iyagana in uu imaan doono, inuu soo degi doono Masaax waxay u yaqaanaan Almasiix Almuqadas u yaqaanaan, oo annaga ay ku leeyihiin wuu soo degi doonaa, wuxuu Israa'iil, Yahuud ayaa markan hogaamin doonaa. Haykal waxay u yaqaanaan ay ku leeyihin wuxuu ku hoos aasan yahay Masjid al Aqsa. Masjid al Aqsa inay dumiyaan ayay rabaan. Waxay ku leeyihin haykal baa ku hoos aasan, kaas bay rabaan marka inay soo dejiyaan. Waxay ku leeyihin markaas wuxuu soo imanayaa markii Israa'iil ay qabsato inta u dhexeyso webiga Niil iyo webiga Furaad, inta u dhexeyso markii dowladdooda noqoto. Webiga Niil iyo webiga Furaad dhul yar ma aha. Webiga Niil wuxuu ku yaallaa Masar, Furaadna wuxuu ku yaallaa Ciraaq. Taas micnaheedu waxaa waaye inay Masar qayb ka mid ah, Falastiin oo dhan, Urdun oo dhan, Lubnaan oo dhan, Suuriya oo dhan, Sacuudiya qayb ka mid ah, Kuwait, Ciraaq qayb ka mid ah inay qaadan doonaan.
Markaasuu soo baxaya.
Markaas soo degaya ku leeyihiin. Muslimiintana waxay u aaminsan yihiin ninkan Yahuudda ay sugayaan inuu yahay Masiixu Dajaal. Ilaa Masiixu Dajaal waxaa la Yahuudda raaci doontaa la yidhi moogta. Muslimiintana saas ay u aaminsan yihiin. Marka dagaalkan hadda maanta socda, bariga dhex ka socda, waxaa waaye kulligood asoo siyaasi ah haddana Diin ayuu kulligiis uu salka ku hayaa. Xataa Trump nimanka wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirkiisa gaashaandhigga, inta waxaa u qoran garabka waxaa u qoran kaafir, kelmadda kaafir carabi caadi inta ugu qoran inuu gaal yahay.
Waa Aragnay.
Waxaa ku qoran saliibkii baqo oo maarkan saliibiyiinta isticmaali jireen yuu wataa. Wax kastana waxay ka turjumayaan hab diimeed iyo ka turjumayaan. Marka Israa'iil reer galbeedkana way wataan, iyadana danaheeda ayay wataan, dana dhaqaale, awood dhaqaale iyo awood warbaahin adduunka ay ku haysataa. Laakiin waxaad moodaa in hadda caalamkii noocan maa shucuubta awal way khaldi jireen moogti, waxay ku khaldi jireen annaga waana la xasuuqay, Hitler baana xasuuqay, dhulkan dhulkeena uu ahaa, Carabtu way naga badan yihiin, ya waa wareey waa ku hayeen moogti. Laakiin shucuubtii Yurub iyo caalamkii waxay ogaadeenbo inay nimankanu yihiinba niman gardaran. Wax walbana waxay fashilmeen 7dii Oktoobar 2023dii markii Xamaas weerartay iyo labadii sana dagaalka socday, dagaalka socday. Marka kaas ayaa qaawiyey nimanka, kaas ayaa waxaa lagu ogaaday iyo carruurtii xasuuqeen Gaza ku xasuuqeen, isbitaaladii, iyana dhahanba guura adinka dhanba waa guuraysiin.
isbitaaladii,
Xataa wariyeel waaweyn oo Israa'iil taageer jira hal mar isbedelay. Morgana ka mid ah oo Ingiriiska ugu weyn, yani wariye weyn ayaa isbedelay. Marka habka ka dhexay marka saas isugu xiran yihiin, yani xiriir siyaasiyaa jira, dana siyaasiya, mid dhaqaale wuu jira, Mid diiniya.
mid dhaqaale, mid diini ah. Waxaa jirta marka in la saadaalinayo ama Israa'iil naftirkooda ay ka baqayaan 80 sano kadib in jiritaankooda ama inay xukumaan carigan oo Carabta oo dhanba inay baqdintaas ay jirto.
Aad iyo aad.
Midaas sabab ma u noqon kartaa sababaha ay dagaalkan weyn ay u galayaan?
Horta cabsida dadka haysta, dadka muslimiinta Carabta haysta, iyaga haysta Yuhuudda ayaa ka xoog badan. Waxaa jirta mustalax la yihahdo lacnat alcaqd athaamin. Alcaqd waxay alcaqd athaamin, caqd waxaa waye 10 sano caqdi la yihahdo, alcaqd athaamin la yihahdo 10 sano waa yani 10 10 10 waa 80 sano, soo maaha? Waxay aaminsan yihiin 80 sano dowladdooda inaysan dhaafeen. Wax diiniya maaha marka, laakiin nimanka niman aad wax u eega waay, taariikhdii dib u eegaan. Marka laba jeer baa la yidhaahdaa waxaa soo martay boqortooyo Israa'iil ay leedahay, soo martay dhulkan, soo martay Ha, ee dhulka Falastiin soo martay.
adduunka.
Yani waxaan ka hadlaynaa boqortooyo midaysanaan ka hadlaynaa oo is haysataa. Labadii jeer waxaa la 80 sano ma dhaafin.
80 sano
Ha, ma dhaafin. Ha, iyagoo ku jirta sana, yani sanadihii 80aad iyadoo ku jirta, yani 10kii sane ugu dambeysay, 80ka sane iyagoo ku jirta iyay burburtay. Ta koowaad waxaa weeyaan xilligii Nebi Daauud iyo Nebi Suleymaan. Markuu Nebi Suleymaan geeriyooday kadib 80 sane ay maamulayeen. Markuu dhintay kadib way kala go'een, laba boqortooy u kala baxeen: boqortooyo la yihahdo Israa'iil la yihahdo oo waqooyiga ah oo magaalada Nablus ay caasimad u tahay, iyo boqortooyo koonfureed oo la yihahdo Yahuuda oo magaalada Quds ay caasimad u tahay. Way kala furfureen. Marka taas marka waxay ahayd 1000 sano ka hor taariikhda milaadiyadda ayay ahayd. Waxaa jirta 1040 sano ka hor taariikhda milaadiyadda, iyadana boqortooyo kale ayaa ka abuurtay dhulkaas. Iyadana markii xiliyadan oo kale markay marayso iyadana burburtay. Marka muslimiintana way Carabta iyo Carabta way sheegayaan, iyagana Yahuud Barak, ra'iisul wasaarahoodii hore, ilaa xataa Netanyahu, kulligood waxaa ku jirto cabsi ah, walwal waxaa ku jira ah, war ma dhaafi 80 sano ma dhaafi doontaan. Xiraale aan caadiyan hortaagan, 80 kaa sano ma dhaafi doontaan. Axmed Yaasiin, Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa ninkii Xamaas aasaasay, waraysi uu siiyey Axmed Mansuur Shaad Alcasr, barnaamijka la yihahdo ka baxa Aljaziira 90-yadii dhammaadkeedii, yaa wuxuu sheegay in ay Israa'iil ay burburi doonto 2027da. Sii yani sii Qiyaasay.
sii saadaaliyey.
Markaad eegtay marka yani Xamaas keliya inay 2 sannadood ay ku qaataan oo hal askari kasoo furan waayaan, iyo Netanyahu waalidiisa, baqbaqdiisa, iyo ku darsoo Trump ya doqonnimada uu ku dhaqmaayo markaa aragtid, iyo degdegay dagaalka u galayaan, iyo sida caalamkii looga soo nacay, caalamkii awal la tacaatufi jiray nimankan Hitler baa ahaa, Holocaust waa la xasuuqay. Waxaad moodaa marka waxaas isku fiirisid iyo cabsida laftooda ku jirta iyo taariikhda markaa isku eegto, waxaad moodaa inay maalmahoodii ugu dambeeyey laftooda inay waqti dheer inuusan usii harsanayn. Marka cabsida tahay waa taas.
Xisaabay isku dhufsadeen.
Xisaabada isku dhufsadeen, haa. Cabsi way cabsanayaan, iyaga laftooda cabsanayaan. Netanyahu, kulligood cabsiyaa ku jirta. Waxay tahay goormay dhamaana marka 80ka sano? Israa'iil waxaa la asaasay 1948dii.
2028 marka ay 8-kii sana ku Ay ku eg tahay.
ku ekaanaya.
Waxay taagan marka haddii 28 haddii ka gudbaan, khalaas, waxaan celinaya manay taagan yihiin. Laakiin hadda kahor cabsida haysa waxay tahay, ma gaari doontaan? Cabsidaas ugu weyn ayaa haysata.
Taas way jirtaa, waa sax. Waxaa kaloo jirta Maraykanka goormee ayuu xarumo ku yeeshay ama xarumo military uu ku yeeshay wadamadan Carabta ah, Khaliijka iyo Bariga Dhexe oo dhanba?
Wuxuu xiriir ku yeeshay muslim marka la eego xoogga dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq markuu soo dhamaaday kadib, Ciraaq way musallaftay 8 sano Iiraan dagaal ku jirtee. Waa tii tiri Kuwait lacagna siiya. Kuwait waa tii diiday. Saddam Xuseen waa kii yiri Kuwait waaba qayb ka mid a Ciraaq oo qabsaday. Waxaa lagu leeyahay reer galbeedka dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq iyaga ka shaqeeyey noocan ma Saddam ay taageerayeen markaas. Kuwait iyagaa xoogaa waxay siiyeen dowl akhdar wax la yidhaahdo, yacni waa haddaad duusha xataa anaga dan kama helin camal oo u carlaalaadiyeen. Keliya waxay rabeen inuu ku duulo. Markuu ku duulna waxay dhaheen ka baxa. Saddam Xuseen xataa wuxuu sameeyey waagaas wuxuu gantaalo ku tuuray Israa'iil oo ku tuuray 39 gantaalo ku tuuray. Wuxuu u aragtay marka Israa'iil inuu cadow, inuu khatar ku yahay. Saddam Xuseen nin muxuu ahaa, yani aad u kulul oo fudud buu ahaa, yani nin geesiya laakiin fudud ayuu ahaa. Kuwait markuu qabsaday kadib, Maraykanka wuxuu yidhi Khaliijkow adinkaan liisu socda. Way qeylaa Khaliijka dhan ba qeylaamiyey. Marka Saddam Xuseen waa lasoo waray 91-dii, Kuwait waa laga saaray. Si marka wuxuu ka gaday Maraykanka, wuxuu ka gaday nimanka Khaliijka ah, Sacuudiga iyo Imaaraadka kulli, wuxuu ka gaday in uu ka waardiyeynayo cadow, Saddam Xuseen inuu ka waardiyeynayo iyo cadow kaloo haddana Iiraan inuu ka waardiyeynayo.
Iiraan
Ha xeriyuu ku samaysta marka Baxrayn buu ku leeyahay, Qatar ku leeyahay, Imaaraad ku leeyahay, kulli xeryo ayuu ku leeyahay.
Laakiin hadda waxba kama ilaaliyo inuu ayaga baxar geliyey oo dhibaato usoo jiiday mahane, wax uu ka ilaalinayo ma jirto.
Hadda waxay ogaadeenba waxa la ilaalinayaba Israa'iil inay ahayd, inay tahay iyaga inay ahayn. Sababto xataa wuxuu leeyahay xataa sawaariikhda ictiraadiga ay ka hortaga, gantaalada ka hortaga iyo droniska qaar badan oo yaalla xataa waxaa la Israa'iil ayuu geeyey. Hadda waxay ogaadeen, shucuubtooda ku baraarugeen inay bacad ilaa inay toobin ku hayaan, aysan gacantooda talo gacantooda ku jirin, Maraykanna uusan difaacin, lacagna ka dhamee balaayiin dollar. Ya Trump waad aragteen, soo socda, keena keena uu ku hayaa moogtahay. Trump nixshooda maaha nin jilicsan, qofkii u jabo waa u jabay. Marka hadday ogaadeen, marka xoogga waxay xiriir ku samaysteen xilliyadaas iyagoo ugu andacoonaya Ciraaq baan ka ilaalinayna Saddam Xuseen iyo Iiraan yaana ka ilaalinayna. Lakin hadda waxaa soo baxday inaysan wax ilaala, inaysan ma arkino, inaysan waxba ka ilaalinayn. Laakiin dee maxay ka qaban karaan? Waay awood ay isaga bixiyaan ama awooday Maraykan yaca isaga dhahaan ma laha. Sababtoo nimankan maamula, ii sheeg, Khaliijka maamula waa boqortooyooyin intooda badan laga yaaba shacabku inuusan raalli ka ahaynba, ma garatay? Marka saas haddii iswaawaala waxaa laga yaabaa inuu kuwo kale kuciyo xukunkii maarkin uu ka tuuro.
Maraykanka yaa geliyay dagaalkan? Sidoo kale maxaa ka dhexeeya faylasha Epstein iyo dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda?
Horta dagaalkan waxaa aada lagula taliya Trump inuusan gelin. Taliyaashiisa ciidamada waxay dhaheen ma diyaarsanin, u kaadi. Laakiin Netanyahu oo fadeexooyin dhaqaale lagu haysto ay daba taagan yihiin Israa'iil gudaheeda oo maxkamad markasta lasoo saaro, arrinkaas uu jiro oo Netanyahu laftiisa waxaa leeyahay dagaal inuu ku jiro iyo inuu hawl ku jiro mooyaane, haddii xaaladdu ay degto waa la maxkamadeynaya, xabsiga inuu tegaya. Waa kow markas in dagaal badan ugu jirta ninka Netanyahu la yirahdo, waa kow. Waxaa kaloo jirto ninkii la Epstein, Jeffrey Epstein, waxaa caddaatay inuu u shaqayn jiray Mosaadka Yahuud u shaqayn jiray, oo xataa ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak inay saaxiibo ahaayeen. Dagaalka marka in ay soo baxaan feelasha ay soo baxaan dagaal ka hor, bil ka hor inay soo baxaan, waxoogaa yani ku dhawaad ay soo baxaan, yaa waxaa lala tiirinayaa in maadaama Mossad u shaqeynayay dadka fadeexooyinka ama ku soo baxeena Trump uu kow ka yahay, fadeexooyin aan la sheegi karin oo khatar ah in Trump Laga hayo.
laga hayo.
Netanyahu toddoba jeer buu bilooyin gudahood iska daba tagay Maraykanka, tag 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 tag, ku qasbayey. Marka see ku dhici kartaa nin dhanoo madaxweyne ah oo la taliyaashiisa ay leeyihin ukaada ay leeyihiin inuu ku degdego? Waxaa inta badan marka lala xirinaya oo leeyahay ninkan far ayaa laga hayaa. Netanyahu marka muxuu ku degdegayaa? Netanyahu waxyaaba kale ku degdegaya waxay tahay November Maraykanka waxaa ka dhacaya doorashooyinkii oo Congresska ka dhacaya oo nisfiga ayaa ka dhacaya. Waxaa la saadaalinaya in xisbiga Jamhuuriga looga guuleysan doono. Haddii looga guuleysto Trump, waxaa laga yaabaa meesha maarkin in wax dacwo lagu soo ogo ama waxyaaba badan oo sameyn lahaa in oo
Hakad galaan.
Hakad ay galaan. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu oo isaga maxkamad ka carara, Trump oo laisleeyahay Jeffrey Epstein fadaxa ka carara, tiyo isbiirsaday iyo Israa'iil ay ku jirto dhul ballaarsi inay samaysato oo awooddan Iiraan ay meesha ka saarto, iyo doorashadii soo socota, wixii baa isbiirsada.
doorashadii oo soo socota,
Marka tii baa marka dagaalka keentay. Tii baa marka waxay keenaysaa qalabkii difaaca maarkan inuu gabaabsi ka noqdo, in maanta Israa'iil lafteeda ay leedahay qalab difaac ma hayno, Maraykanka markan usoo waaridayo ama u keenayo qalabkii difaac usoo waaridayo, in saldhigiisii uu ku lahaa mantiqada la burburiyey, inta badan la burburiyey. Waxaa keenaysa fudeedka ma arkino dagaalka lagu galay. Waxaad moodaa marka dhiiqo uu Trump uu galay inay tahay. Marka Netanyahu ayaa geliyay, taas laa shaka fiiha, wax shaki kama taagna taas.
Netanyahu waana geliyey.
Arrintan Jeffrey Epstein xataa Maraykanka ku dacaadeynaya, Maraykanka ayaa ku dacaadeynaya.
Markan aan fiirino awoodda military iyo ciidan iyo Iiraan, haddii san ay wax kusii socdaan, waqti ilaa intee la eg ay ama duqeyn wadi karaan ama difaac wadi karaan?
Horta waxaan isleeyahay dagaalkan Iiraan keligeed ma aha, Ruushka garab u ah, Shiinaha garab u ah, toos maysa usoo gelin.
Laakiin ma muuqanayaan.
Ma muuqanayaan. Keliya waxaa ku filan satellite inuu kala shaqeeyo goobaha la duqeynayo ayaa kaga filan, inay hubkii ay siyaana kaga filan. Meesha Iiraan keliya ma taagna. Shalay Kuuriyada Waqooyi saaruuq balastikii tijaabisay. Waxay uga hortegaysay Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka waxay sameynayeen munaawaraad caskariya sameynayeen, dowlad military ay sameynayeen. Waay kan anigana waa joogaa waaye.
Waa istijaabinaya, la socda.
Agyaa la soo gelin. Marka waxaan isleeyahay Trump saddex daran mid doora haysta. Dagaalka hadduu dib ugu laabto waa fashil weyn oo nin ceebo jab ayuu noqonayaa. Hadduu dagaal kusii jiro ciidamo lugta, horta maamulka isma bedelo ilaa ciidamo lug la geliyo, ciidamo lugna way ku jabayaan. Optionka saddexaad waxaa waaye nuclear inuu ku dhufto. Hadduu nuclear ku dhuftana, fadeexo weynay ku tahay caalamkiina.
adduunkii
Wadan walba, Soomaaliya nuclear samaysanayso,
qof
yacni dal kastaa samaysanayo. Hadda waxaa leeyahay caalamka inta haystan ha haysato, laakiin waddan kale Yaan la isticmaalin.
yaanan la isticmaalin.
Marka saddex daran. Marka hadda wuxuu sameynaya beryan, wuxuu sheegayaa waan burburinay, wuxuu sameynaya, isku dayaa marka intuu mar duqeymo badan inuu geysto uu kadib uu yihahdo waa guuleysan camal.
Markaas uu ka baxo.
Ha, Iiraanna waxay leedahay dagaalka haddaad bilowday ma dhameynaysa, saaxiib.
Anigaa dhamaynaya leedahay.
Ha, waxay taagan yihiin wuxuu ku dhaman karaa dagaalkan horta inuu xabadda la joojiyo, magdhow in laga sameeyo wixii oo burburo la soo gaaray, damaanaqad inaan helna mar dambe inaan dagaal noocan oo kale ah cabathiya ayaan lagu soo qaadan doonin. Haddii intaas naloo sameyn waayana, intuuna gabro in leeg yaan Maraykan aan gaarsiinno.
Maxay gaarsiin karaan oo awoodaan marka Iiraan?
Waxay gaarsiin karaan mantiqada waxyaabuu ku leeyahay oo dhan. Had shalay bangi saaka bangiyay duqeeyeen oo ku leeyahay mantiqada uu ku leeyahay. Hadday xeryaha military uu ku leeyahay mantiqada dhan hadday duqeeyaan, uu ku qasbanaado inuu ka baxo, taas ayaa waxyeelo ugu filan. Waa waxyeelo ugu filan Israa'iil oo alliance weyn leeyahay in jab ugu weyn in la gaarsiiyo, sababtoo ah Maraykanka wuxuu taageera Israa'iil oo taageera sooma, waa kan hubkaas keen, hubkii bilaash miya, waa lacag sooma. Intaas oo dhan waxay ugu filan tahay markan oo khasaaro ugu filanba. Halka gantaal ay ridaan oo waa $1 milyan, ka lagu soo gamaya waa dhowr kun oo dollar waay. Khasaaro intaas ka weyn ma jiro.
Ma jiro.
Mantiqadan hadduu mar ka baxo, diblomaasiyadiisa kala baxo, xiriirkiisa kala baxo, taas ayaa ugu filan. Yani bariga dhexe qof hadduu Maraykan bariga dhexe ka baxo, yani khayraadkii, shidaalkii, dhulkii ugu muhiimsanaa in uu maarkin banaanka uu ka ahaado, micnaheedu waxaa waaye haymanadii iyo hogaankii adduunku ku haystay waa lagala wareegaya, Shiinaha kala wareegi doona.
Marka Shiinaha fursada ugu jirta oo dagaalkan socda.
Fursad weyn ayaa ugu jirtaa, fursad weyn ayaa ugu jirtaa.
Saddexda mid ee hadda aanoo sheegtayna, saddexdaba waa saddex khasaaro oo Trump iyo Maraykan iyo soo gaari karta Israa'iil.
Aad iyo aad iyo aad.
Option afraadna ma uu jiraba.
Ma jiraba. Marka waxta ugu muhiimsan waxay tahay inuu cabaan markuu muddo sii socdo inuu dagaalku yiraahdo anaga waa jibi, kadibna waa guuleysanaa.
waa guuleysanay inuu dhaho, Oo been ah.
Waa been ahaa.
Taasna Iiraan waxay dhaheenba maba jooji, haddaa idinka joojisaan xataa anagaan joojinayna. Qof dagaalamayo oo weli rafanayana ma dhihi kartid waa ka guuleysan.
Laakiin mid baa jirta, waxaa laga yaabaa dalalkan inay soo kala dhex galaan oo hadda Ruushka ku jira, waa waanta Putin ku jira, laakiin dalal kale in la yiraahdo jooji Iiraan iyo adigana, laakiin hoos loo kala qorto, ma arkino inuu ma arkino Daandaansi dambe iyo weer dambe inuusan qaadi doonin.
heshiis.
In lagu arrinka lagu soo gabagabeeyo.
Haddii ay bahasha diyaaradaha ay duqeyntan ay ka tagto oo ay lug iyo ay tagto iyo infantry, dabcan Iiraanna ay already isku dirtay wadamadii deriska la ahaayo ay already dagaal iyo duqeymo ku furtay, inta meelahaas laga soo galo, dhinacyo badan inta laga soo galo Iiraan, soo loogama guuleysan karo dagaal dhulka ah?
Absolutely maya. Wadamada dariska Turkiya deris la tahay, Azerbaijan deris la tahay, Afghanistan la tahay, xataa haddii lasoo galo, xataa dagaal lug oo lasoo galay, cid Maraykan ma geli karaba. Fiiri, Afghanistan buu tegey, 20 sano meesha uu dhex joogay, Taalibaan ka qaaday, Taalibaan kale looga soo cararay. Macnaha mulla aa tegay, Mulla Cumar aa tegay, wiilkiisii iyo dad kale joogaan. Tan waana 40 milyan meelahaas looga qista Afghanistan, 90 milyan ka badan waayo, ka dhaqaalo badan, kana cilmi badan, kana xoog badan, hubkooda samaysanayaan.
ka dhaqaalo badan, ka cilmi badan. kana Adagoo ka madax adag weliba.
ka Adag, ka adkaysi badan. Hadda waxaa la leeyahay keliya Khamenei luu da'diisii soo gaabiyey, macnaha wiilkiisii oo ka adow kan Khamenei luu yareeyaa layidhi bas. Uu yareeyay bas.
Khamanigii weynaayo khamani yar ka dhigay.
Bas uu ka dhigay. Dadkii Iiraanna wuu mideeyey. Inqalaba sixru cala saaxir, sixirkiibaa ku gadooma saaxirka. Inqalaba carabtaa tiraahda. Marka waxaa waaye meeshuu wax ka filayay cagsi, wixii dhan waxay noqdeen opposite ayay noqdeen, cagsi ayay noqdeen. Marka hadduu dagaal uu lug uu ka galo, wuu ogyahay inuusan ka keenin. Israa'iil baa Xamaas ka keeni weysay, oo weliba oo Iiraan ay taakula yar ay sameyso yaa 2 3 sano Libi ka keeni weyso, hal isla kasoo furan weyso. Iiraan wuu ku dhex lumaya, wuu is ogyahan isaga.
Maraykanka Soomaaliya xarumo ma ku leeyahay horta ama ma ku leeyahay? Teeda kale, markii wax laga tuuro keliya may soo jawaabaan qoladan Iiraan, mise si ay khasaare u gaarsiiyaan meel walba ay ku tuhmayaan in Maraykan uu joogo way duqeynayaan?
Horta waxaa jirta dabcan xero way ku leeyahay Baldoogel, meelo uu ku leeyahay way jirtaa Soomaaliya, laakiin meelaha ay duqeynayaan waxay tahay waa meelaha saldhigyadiisa laga soo warar tago waa saldhigyadiisa laga soo warar tago waaye. Inkastoo xataa waxa dariska duqeey, Khaliijka duqeey maaha ee Iiraan keliya maaha, xataa Israa'iil baa lagu leeyahay qayb bay ka tahay.
Si ay
si ay isugu sii dirto Carabtii iyo Sunnigii iyo Shiicadii iyo Khaliijkii iyo maarkano ay colaad ay usii kala fogeysa macnaha. Marka meelaha ay duqeynayaan waxay tahay meelaha waxay iyagu way caddeeyeen meelaha laga soo duqeeyo ama saldhigyada Mareykanka uu joogo ee duqeyntan ka timaado oo duqeynana. Marka Soomaaliya kale saameyn kuma yeelanaysa dee dabcan xero weyn oo hadda marka la sheegi karana Ta Jabuuti baaba ugu dhow oo marka saameyn weyn leh, idana Jabuutiyaanku way diideen marka in howlgal laga sameeyo.
wax ka duqeyn karo. Waxaa jira in dhaqaale ahaan adduunkii o dhan uu sare u kacay, shidaalka iyo aeroboorradii xirmay iyo dekedihii xirmay, oo annaga waxaa aada uga xirannahay wadamada Carabteen. Soomaaliya marka laga soo tago sicir bararka, maxaa faa'iidaa ugu jiro badda Soomaaliya in la isticmaalo, shidaalka Soomaaliya inuu soo degdego? Dagaalkan Bariga Dhexe ka socda Soomaaliya maxaa faa'iida ugu jiro?
Dagaalka Soomaaliya, dagaal ka socda bariga Soomaaliya khasaare mooyane wax faa'iido ugu jirta ma laha. Sababta waxaan ugu jirin shidaalkii soo gaari wuu yaraanayaa. Hadhow shidaalka waxaa ku xigi doona qutub daruuriga ayaa ku xigi doona, sicir barar ba ayaa kici doona. Mushkiladda kalena haysta waxay tahay dad waxaana annaga waxa lasoo dhoofiyey keliya ku xiran oo dalagyadii gudaha iska indha tiray. Wax kasta marka banaankaas ayay nooga imaanayaan. Marka taas ay waxay keenaysaa jab weyn, taas ayaa dhibaato weyn ayay nagu tahay. Kulama dagaalkan uu sii dheeraado, kulama ma arkin annaga keliya maya, caalamkan uu saameyn ku yeesho waay.
Maxaa dhaca anaga marka dagaalkaas uu sii dheeraado, soo loogama faa'iideysan karo in Soomaaliya kheyraadkeeda dhaqsi laga faa'iideysto oo la qodo oo baaritaanadii awalba socday?
Taas ma dhowo, taas sanooyin ay qaadanay, taas ma dhowo, taas ma dhowo. Xataa tan hadda oo beri dambe iyo bisha dambe iyo soo socotay ma aha, waqtigay qaadane. Waqtiga taas qaadanaysa maxaad ku gaaray? Intaasaad go'aysaaba, intaas kaas la gaarinba yaad go'aysaaba. Haddii masalan oo shidaalka soo baxo isagoo xataa ay soo saarayaan ayaad suuq helaysaa. Kuma xirna keliya in iyaga ay soo saarayaan, kuma xirna. Caalamkii o dhan baa u baahan shidaalka, ma garatay? Meeshaan ku naalna waa meel istaraatiiji waaye marka la eego qaabka loogu dhoofin lahaa maarkan wadamada oo u baahan shidaalkeena, wadamo badan oo maarkan oo. Laakiin intaas inta laga gaarayo, hadduu dagaalkan bil kale sii socdo, khalaas waaye, waa hawshu waa adkaanaysaa. Soomaaliya keliya maaha, caalamka dhan saameyn weyn ku yeelanaya.
Marinka Hormuusaan u sababa sooma?
Dabcan marinka Hormus 20% shidaalka adduunka, gaaska dabiiciga, muxuu ahaa, dhaqaalaha adduunka ayaa mara. Dalal badan waxaa jira marankaas mooyaane meel kale wax ka dhoofsan ayaa jira. Marka saameyn buu keenaya. Hadduu sii socdo xataa Baabalmanda waa xirmi doontaa.
Oo hadda ma arkin oo Badda Cas ka talado Jabuuti, Baalmadab yaa xilmada nimanka Xuutiyiinta waa aragtay, weli heegan ay ku jiraan, difaacay ku jiraan.
Xuutiyiinta ayaga waa Iiraan.
Bilaab marka la yiraahdo bay bilaabayaan iyaguna.
Waa Iiraan ay qayb ka yihiin.
Dabcan ha, bangiinay fadhiyaan adiga. Marka bilaw la yiraahdo ayay bilaabayaan iyagana. Marka hawsh sii adkaato, marka Iiraan waxyaaba badan ay keensanaysaa, xataa sawaariikhdeeda inta badan ma isticmaalin.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed Afey. Dagaalkan iyo siyaasaddaba wax badanaa naga fahansiisay. Dabcan waxaan rajeynayaa in marar kalena inaad channelka Ashraf Plus oga soo muuqatid. Aada u mahadsan tahay. Waxaan halkaasi kusoo afmeereynaa wareysiga xiisaha lahaa ee xogta badanna xambaarsanaa. Channelkan insha Allah xog badan oo hadda kadib inta uu socdo siyaasaddan intay kulushahayba marar badana insha Allah topic-ga noocaas ah uga hadli doonaa. Waa mahadsantihiin, waxaan idin rajeynayaa nabadgelyo.